Kulan siyaasadeed oo ballaaran oo lagu taageerayey gabanihii hore ismaamulka Gaarisa, Mudane Cali Bunow Qorane, ayaa maantay lagu qabtay magaalada Balambala. Kulankaasi waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahano, culamaa udiin, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo si hagar la'aan ah u muujiyey taageeradooda murashaxa gabananimo ee doorashada guud ee sannadka 2027-ka. Ugu dambaynna waxaa halkaasi ka hadlay Mudane Cali Qorane oo uga mahadceliyey dadweynihii iyo martidii kala duwaneed sida diiran ee loo soo dhoweeyey. Waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay kalsoonida iyo taageerada ballaaran ee loo muujiyey, waxaana uu ballanqaaday in haddii la doorto uu sii labalaabi doono dadaalada horumarinta iyo midaynta bulshada ismaamulka Gaarisa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihiin maanta saad u soo baxdeen, sidaad noo soo dhaweyseen. Qorraxda aad bay u kulushahay, waqti kulul baan ku jirnaa, abaaro xun baa jiraan. Ilaahay roob hana siiyo. Waad ogtihiin abaarna xun baa laga soo baxay, roobkii hadda noo dambeeyeyna aad buu u yaraa. Haddana waxay u eg tahay wax maaragtay abaar oo inayna soo food hayso. Ilaa annakaa dadka ugu fiican, waad ogtihiin dad meel fog ka imaaday ilaa Mandheera baa hadda Balambala soo degay. Marka Ilaahay roob hana siiyo, Ilaahay hana qaboojiyo, Ilaahay barwaaqo hana siiyo. Aad baad u mahadsantihiin. Waan idiin sheegay maanta wixii meeshan loo imaaday. Annaka muddo dheer muwaafaqaan doonaynay. Cawdaq waad ogeydeen sanadkii 22-kii dabayl xun baana gashay. Ilaa wixii ka dambeeyey waan isdoondoonanaynay, waan ishelnay, hadda waan heshiinay. Cawdaq waa mid, alxamdulilah. Process dheer baan galnay. Cawdaq wuu tashaday, taladii wuxuu ku goostay aniga in laysoo qaado, tiina waa laysku raacay. Aad buu mahadsan yahay. Maanta waxaan idiin keennay go'aankaasay duqeydii Cawdaaq iyo madaxda Cawdaaq idiin keeneen. Waad ogtihiin annaka keli ma taagnin, dad badan baa taagan, ayakana taladooda way socotaa. Alxamdulilah, annaka go'aan baan gaarnay, muwaafaqaan helnay, laakiin waxaana looga baahan yahay in annaka dadaal aan samayno eega wixii ka dambe muwaafaqadii aan helnay aan wax ku doonno aanana helno. Sida lili sheegay, annaka kuuraha la rida kuma ficnin. Cawdaaq bardhaweyd wuxuu qabay kuura 80,000 oo kuuruu qabay, 35,000 keli baa riday. 45,000 oo ruux oo kuura qabto may ridin. Haddee dhibaatada leedahay, dadka haddii la weydiiyey waxay dhaheen waan qalbi jabno, meeshan waxa weynu ka soo soconin baan aragnay, xoolaha naga iska raacnay. Meeshan xoola raaca looma baahno. Waxaan waxaa weeye wax maalintoo keli shantii sano maalintoo keli soo kusoo marayso. Maalintaa wax walba in lasoo cidleeyo oo kuuraha la rido oo qoraxda loo dulqaato oo oonka loo dulqaato oo daalka loo dulqaato yaa la rabaa. Marka walaalayaal, horta aan maskaxdeena gelino waqtiga marka la gaaro in loo baahan yahay in lasoo baxo oo kuuraha la rido 100%. Intaa ka horreyso haddii go'aanka aan gaarno, waxaan kaloo aan ku talini inii aan idinkaasna aan goysanno, kuurana aan goosanno. Hadda waxaa la yidhi inkastoo dowladda ay dhibyaraysay sida kuuraha idinkaarka lagu helo inuu soo bixin. Waan la hadalnay Nairobi, kuuraha wixii la goosto waxaan filanayaa 14 beri kabacdi inay qaadanaynin kuuraha inuu ID kaarka uu soo baxo. Marka waxaan rabaa inaad carruurta geysiin, aad ku goysiin. Markii kuuraha u imaadana mass registration baa soo socda, inaad kuuraha ridiin. Walaalayaal, annaka maanta waxaan idinku imaanay salaantaas, khabarkan iyo go'aankan iyo midnimada iyo muwaafaqada Cawdaq uu helay inaan idiin keenno. Idinkana waxaan inaad ogaatiin, waxaan soo marnay magaalada Gaaris oo dadkeeda inaan u warranay. Wixii ka dambe haddana waxaan u soconnaa Burra oo Cawdaqa xaggi jira, iyakana wixii khabarkii iyo wixii ka dambeeyey iyo wixii lasoo maray iyo meenta wax joogaan inaan ayakana u geyno.
Marka intaa ka hore waxaan rabnaa dadaalka nin walba meesha uu joogo, gabar walba meesha ay joogto, inaad aad dadaashiin.
Si kastaba ha ahaatee, gebagabadii kulanka Balambala ayaa noqday mid muujiyey taageero xooggan iyo kalsooni buuxda oo loo qabo Mudane Cali Bunow Qorane, taasoo caddayn u ah in uu yahay murashax ay bulshadu ku qanacsan tahay waxqabadkiisii hore, islamarkaana rajaynaya in uu mar kale hogaamiyo ismaamulka Gaarisa doorashada guud ee foodda nagu soo haysee sannadka 2027-ka.